Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dalkaasi Ukraine ayaa sheegaya in weli duqeymo culus ay ka socdaan halkaasi, iyadoo ciidamada Ruushku ay beegsanayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi. Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay inuu damacsan yahay in hub kiimika ah uu u adeegsado dalkaasi Ukraine, iyadoona arrintaas uu caddeeyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Xogayaha warfaafinta ayaa tilmaamtay in Ruushka uu marsiyo ka dhigan rabo weerar been abuur oo sheegaya in Maraykanka uu Ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hub khatar ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedku ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo weji cusub yeesha. Waxay walaaca qaar ka muujiyeen suurtagalnimada in Ruushka uu dagaalka u adeegsado hub ka mamnuuc ah oo khatar badan. Hubkaas ayaa noqon kara kiimikada nukleerka sida xeeladeysan lagu dagaalamo, iyadoo la doonayo in halis la geliyo nolosha boqolaal qof. Waxaa jira sababo muuqda oo dhaliya walaaca aan qabno, ayuu yiri mid ka mid a mas-uuliyiinta reer galbeedka. Waxay sheegeen in walaacoodu uu soo shaacbaxay iyadoo ciidamada Ruushka lagu eedeeyey inay si cad u xasuuqayaan dadka shacabka ah, ayna beegsadeen goobo dadweyne oo ku yaala dalkaasi Ukraine, kuwaas oo lala beegsaday duqeymo culus oo halis ku ah nolosha dadka. Dhanka kalena, isbitaalka dhalmada dumarka ee ku yaala magaalada Mariupol ee dalka Ukraine waxaa ku habsaday madfac la sheegay in ciidanka Ruushka uu soo gamay, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu sheegay in dad badan ay ku hoos xaniban yihiin dhismaha burburka isbitaalka. Waxa ugu baaqay in la sameeyo aag duulimaadyo ka caagan duqeynta. Sargaal heer gobol ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 17 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta oo ay ka mid yihiin shaqaalihii isbitaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa weerarkan ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah. Marsii horeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu afduub ahaan u haysto wax ka badan 4000 oo qof, kuwaas oo u dhashay dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa ku adkeysanaya inuusan bartilmaameysan goobaha shacabka, had iyo jeerna uu dalbanayo inay isaga baxaan goobahaas, maadaama ay sheegeen inay ku sugan yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dowladaha Maraykanka iyo Poland ayaa si adag isugu khilaafsan fulinta codsi ay soo jeedisay dowladda Ukraine oo ku saabsan in la geeyo diyaaradaha dagaalka ee nuuceeda lagu magacaabo MiG 29 oo lagu sameeyo dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Warsaw ayaa ogolaatay in diyaaradahaas ay Ukraine u sii mariso saldhigga militariga Maraykanka ee ku yaala dalka Jarmalka. Ha yeeshee, Aqalka Cad ayaa ku gacan sayray tallaabadaas. Washington ayaa sheegtay inay ogolaansho yabooha aan lagala tashan markii horeba. Victoria Nuland oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegtay in ficilka Poland uu ahaa mid lama filaan ku noqday. Qorshaha Maraykanka ayaa ahaa in diyaaradahan Ukraine loo marsiiyo wadanka Poland ee xadka la leh Ukraine, lana tiro badiyo maalinba maalinta ka dambeysa. Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee lagu magacaabo Pentagonka ayaa lagu sheegay in dalabka Poland la diiday, sababtuna ay tahay go-aanku inuu yahay mid aan la fulin karin.